Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiye, ayaa booqasho ku tegay xarunta xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxa uu halkaasi kula kulmay haweenweynaha xisbiga Kulmiye. Waxaa madaxweynaha kulankaas ku wehelinayay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye, sida guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad ee xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiye. Waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadashay guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, Marwo Dalays. Waxay soo dhaweysay madaxweynaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, Marwo Yurub Abiib, iyo wasiirka shaqogelintii arrimaha bulshada Somaliland, Marwo Hindegani.
Mudane madaxweyne, ku soo dhawow xusbigaagii, hablahaagii, mujaahidiintaadii, kaadiriintaadii, hablihii xusbiga Kulmiye ee aan oqoonin guurguurka iyo dheeldheelka ee ku abtirsan jiray xusbiga Kulmiye. Dhammaantood hablahaasoo si kalibalaaba kugu soo dhaweynaya xusbigaagii. Marka labaad, madaxweyne, waxaa noo sharaf ah oo aanu ku seexanaynaa madaxweynehayagii oo nagu soo booqday xaruntayadii Kulmiye, oo aan ahayn markii koowaad, ay tahay markii labaad. Aada iyo aad baan kaaga mahad celinaya, madaxweyne. Waa midaanu sugaynay, garabkaagaanu taaganahay. Aada iyo aad baanu kaaga hambalyaynaynaa howlaha xukuumaddaad hoggaanka ka tahay siday u soconayaan. Waanuna kugu hambalyaynaynaa, waana ku garab taaganahay haddaanu nahay haweenweynihii xusubka Kulmiye dhammaantood, dal iyo dibad baanu afkooda ku hadlay. Mudane madaxweyne, waxaa soo dhow oo fooda inagu haya shirweynihii xusbiga. Ilaahay iidamkiisa waxaanu ka baryaynaa inuu guul inoogu dhammaado.
Igu leh intii xisbigaas iminka joogay oo laba wasiirka ahaa 2 sano iyo 9 bilood weeyaan. Alxamdulilah, waa maalintii ugu horreysay aan xarun Kulmiya leeyahay aan ka hadlo, islamarkaana hoolkii Calimaashaalo qiimo badan igu leh, xasuus badan igu haya. Wallaahi farxaddayda lama qiyaasi karo iyo jawigeyga. Aad iyo aad baan idiin salaamaya hablahayaga aan jeclaa ee inta badan kasoo tirsanaa. Run ahaantii idinkamaa fogaanin, fogaan idinkagamaa maqnayn, laakiin qofku markuu xil qabto kolley howlo badan oo kale ayaa kusoo dasraya. Run ahaantii waa maalin qiimo badan. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo in badan halkan isagoo guddoomiyaha joogay ayaa idinla fadhiya. Waxa weeyaan dumarka had iyo jeer waxaa layna moodaa inaynu raggu markay wax eegayaan dumarku waxna isuma ogolo, waanay calaacalaan baa laynaydhaa, laakiin iminka waxaad moodaa inaynu ka korno, aynu meel fiican marayno. Waayo waxaan ka garanaya aniga markii lay magacaabay siday wasiirnimada igu haneeyeen dumarkii Kulmiye inay sidii hore wax badan ay iska bedeleen. Doorashooyinka insha Allah waynu geli doonaa, waanaynu garab joogsan doonaa hablaha issharaxa. Waxaan aad iyo aada u hambalyaynayaa guddiga qabanqaabada ee shirka weynaha Kulmiye, iyagoo qodobo wax ku-oolo run ahaantii dad badan hor joogsanaya ayay soo saareen. Waxaanan aada ugu mahadnaqayaa ciddii ka dambeysay fikirka iyo cidda soo qabanqaabisay hoggaanka xisbiga ee ka mas-uulka. Waayo waxaa jirta qofka haddaanu xisbiyaha noqonin, maalintuu wax doonayana darka waxa ka riixaya midaan weligii maalin Kulmiye cadceedda isu taagin, sida aniga berigii ku dhacday.
Haweenka xisbiga Kulmiye, farxad bay ii tahay runtii. Hadalka mucdiisii iyo miisaankiisii waxaa tidhi guddoomiyaha xisbiga oo haweenka iyo taariikhdooda runtii in badan ku dheeraatay. Waxaan qirayaa in ay haweenka xisbiga Kulmiye yihiin shayga ay dheer yihiin axsaabta kale, isku xidhnaanta iyo wada shaqaynta iyo dadaalka iyo runtii juhdiga ay geliyaan xisbiga. Waa waxa ay xisbiyada kale dheer yihiin runtii baan qabaa, ee ay mar walba ku mutaystaan in ay ku soo noqdaan safxadda siyaasadda iyo hoggaanka talada dalka. Aada iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa runtii. Madaxweynaha oo fadhiya, waktiguna uu gaaban yahay, ma jecli inaan hadal kale oo fara badan aan sii idhaahdo. Dadaalka iyo waktiga ay doorashadu gaadho xilli walba salaadeeda la tukadaayo dib baan u dhigan doonaayo insha Allahu haddii aan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu uga mahad celiyey habeenweynaha xisbiga Kulmiye sidii uga hagar baxeen uguna codeeyeen xisbiga talada Somaliland haya wakhtigan ee Kulmiye.
Inaanu nimaadno xisbigii Kulmiye xaruntiisa oo aanu la kulanno haweenweynihii xisbiga Kulmiye ee xisbiga u ahaa lafdhabarta. Walaalayaal, waxaynu ognahay dhibtii idinka soo gaadhay doorashada iyo hawsha u marteen dumar ahaan inay ahayd tii ugu badnayd, markhaati baanu ka nahay.
Haddana su-aal kale haddaanu weydiisaan oo tidhaahdaan waa yahaye mansabyadii dowladda haweenku maxay ka heleen, waxaan ku jawaabayaa waxay ka heleen inta ugu yar oo labadaasi mees qabtaan. Haddii la weydiiyana waxaan leeyahay duruufta dalkeenu maraya iyo dhaqankeenna iyo garaadka dadkeenna inta badani saynu maanta u dhaqanno ayaa keentay oo qasabtay inaa hawsha ololayaasha iyo doorashadana dhibta u badsataan. Marka manaasibta dowladda la qaybinayana habluhu aanay wax badan helin. Waa heer maanta ay marayso dhammaan bulshada meelay joogtaba. Maxaa marka manaasibta la qaadanayo dumarka xagga dambe loo mariyaa? Waa su-aal taalla oo weli la isla garan laayahay dadka inta badan inay arrintaasi qalad tahay. Waynu ognahay xagga islaamka haddii laga eego dowladaha dadka muslimka ugu badani ku nool yihiin ay ka mid tahay Bakistan, waxa had iyo jeer ay ka mid tahay Bangaladesh. Mar walba inta badan waxaa ka ra-iisul wasaare oo dalka hogaamiya haween. Markaa diin ahaan markaad halkaa ka eegto, dee diinteenu dumarka may reebin. Waxaa iska rabgala marar badan dhaqamada dadka oo siyaasadda ka xoog weynaada, dhaqamada dadka oo ilbaxnimada iyo sayniska iyo horumarka ka hor yimaada. May fogeyn oo ilaa 170 sano ama 8 sano ka hor bay ahayd markii lalahaa haddii iskuullada la galo waa la gaaloobayaaye yaan inamada la geyn. 1931kii bay ahayd markii la yidhi jaamacad ha laga dhisay weyn oo geeska Afrika ah magaalada Sheekh ee Somaliland, dadkii markaa joogay diideen ay yidhaahdeen inamada naga gaaloobaye naga daaya, Kharduum baa laga dhisay. Taasi waxay kaliftay inay maanta dhalinyaradii Soomaaliyeed Kharduum u maraan tahriib si ay tacliin uga helaan. 60kii iyo 59kii bay ahayd markii lalahaa ninkii inantiisa iskuul ku daraa inay ibtiloobaysa soomo ee ay khalad ba ahayd inan iskuul la geeya. Way nool yihiin hablihii ugu horreeyey ee iskuula qoray, xataa inankii ugu horreeyey iskuula qoray baa nool, number one Cali Qaad weli uu nool yahay. Qof iskuula geeya isagaa ugu horreeyey. Hablihiina way nool yihiin ugu horreeyey ee iskuul la dhigo. Adnadana kamid ah oo halkan iskuulkooda fura la geeyey Jabuuti. Markaa marbay dhaqamada iyo fahamka dadka iyo siday maskaxda dadka u samaysan tahay ay dhib badan tahay. Mashaakilka dhaqan ama attitude-ka maskaxdeenu siday maanta u fikiraysa bulshadeena ma aha ta dumarka hortaagan inay siyaasiyaan horu maraan. Dalkoo dhan bay hortaagantay. Halkan campaign baynu gallay, waa guntatay haddaad Kulmiye tihiin, shacab weynaha Kulmiye o dhan wuu guntaday, madaxweynea la doortay, Siiraanyaa la doortay, anaa ku xigay, waa tii oo socoto uun ololihii Kulmiye. Kolkaa waxa weeye madaxweynaha la doortay maxaa laga rabay? Su-aashaa lafteeda iyo kala dooran doonaba waa la isweydiiyaa, maxaa laga rabaa? Dad badan waxay ugu eg tahay madaxweynaha aan doortay, dowladda aan doortay waa inaan anigu dheefela qof ahaan. Haa, waad heshay, xaq baad u leedahay, waa tacabtay. Haddaba dheeftii aan isla eegno, dheefta leelayaa maxay tahay? Hadday dheeftu noqoto mid qof qof gaara u gaadho, dalka hor socon maayo. Dalalka habsaamay haddii qofku u tirsan dheefta, aniga waan soo halgamay, Kulmiye maalintii la bilaabay ayaa joogay, maalinba 4 kilomitir baan halka usheesa kasoo lugeeyaa, caafimaadkayga baa ku xumaaday, shantaydii carruuraha jaamacaddan dalka kaga saaray, midna shaqa ma hayo, anigu wax dheefa Kulmiye kuma hayo, maalma soo kacbaa laleeyahay. Waad damqanaysaa, wallahi waa run, qofkaas malaa xaq usaa uleeyahay gabadhaas. Laakiin tukalaa la dhigaya, waad halgantay, saddex madaxweynaad dooratay, tacabkaagii baad gelisay, tacabkaagii wax ma kaa soo gaadheen? Haddaan si kale u dhigo, haa, ma kaa soo gaadhay. Shantaa carruur jaamacad ka soo saartay, waxaad ku soo saartay nabadgelyada ka jirta dalka. Nabadgelyada yaa abuuray? Nabadgelyada waxaa abuuray dowladdii aada dhistay. Dowladdu kow, maxaad madaxweyne u dooranaysaa? Maxayn u halgamaynaa? Dadka aada xukunka u dhigteen, madaxweynuhu ka mid yahay, wasiiradu ka mid yahay, ee xisbigu ka mid yahay, oo arka caqliga dowladdu ay ku shaqayn doonto dejinaya, waxa kow ka ah inuu dalku nabad ahaado, uu gudihiisana nabad ka ahaado, cadowgana nabad ka ahaado.
Haddii kale iskuulan tegi maayo, jaamacadda laga bixi maayo, shaqana la doonan maayo, la xaragoon maayo, wadaadna kitaab intuu soo qaato masaajidka akhri maayo haddaan nabadda la taagin. Koo wey waajibka hore waa idinka. Markaa waxaad isweydiinaysaa markaad ku dhibaysa aragto, war waxma la hayaa? Tii guud waxbay ga soo gaareen. Dowladdu maxay qabatay? Howlaha dowladda laga sugaya way fara badan yihiin, mana wada qaban karto. Waxaanay wada qaban lahayd tii oo dhammaan laisla wada fahamsanyay dowladda maxaynu ka doonayna. Laba, nabaddaa gudaha haddii la helo, tii cadowga haddii laga nabad galay oo dad Ilaahay u diray uuna hayaan, tii gudaheennana waa in la helaa. Dee nabad gudaheenna xaafad kasta jaarka markuu ciyaalkii islaayo stationkii kala furaayay, hadday magaalooyin islaayaan, hadday degmooyin islaayaan, hadday beelo isku dhacaan, dowladda waajibkeedu waxa weeye inay dadkii nabad ku hayso meel walba, tuulo walba. Gurigaaga waana nabad ku seexataa, dowladda ka mas-uula. Markaa dowladdu waxay la halganta waxa badan horta inay nabadgelyo, hadda mise biyaad cabto, hadda mise tacliin aad qaato, hadda mise shaqadu, horta waa inaad nabad ku seexato, soo toosaabaa muhiim adiga carruurta. Waxay noo dhibaatada inaga haysata nabadgelyada. Dumarkoo qura maaha taan doonaya inaan fahamsiiyo oo xaqii ay u lahaayeen inay tala dal ka qayb galaan dhaqan ahaan weli way hor taagan yihiin. Waxaa la mid a dadkeennu intiisa badani dowladnimada ma fahamsan tahay mise way ka hor imanaysaa? Dhammaan dowladda uu jecel dadku, ka reer miyiga geela raaca, ka beerta fala, ka doonida saaran, ka suuqa jooga, ka birta tumaaya, ka mutacalimka ee qurbaha jooga ee jaamacada waaweyn ka soo baxay, ka kabaha to, nin waliba dowladnimadu jecel. Waayo muu arag qofka Somalilander dowlad markuu dhinto carruurtiisa kafaalo qaata.